Waxaa la dhahay usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adiga ku sugayay. Ushi Ramos xalay ku dhacday jabkeeda Pepe sugaysaa. Barcelona ilma lacag kuma soo bixis. Barcelona ilmahan dhan u ciyaara dhan favor waay ku shilimo $1 bara u yar kuma bixin. Dadka qaarkood intay suuqa galaan ee lacag fara badan la soo baxayaan ee ciyaartoy kusoo bixinayaan. Bal fiir, Ilaahan ku dhaarshay, maanta Lamine Yamal haddii suuqa liga meequu goyn karaa? Gavi heshiiskiisa 1 bilyan lagu burburin karaa. Pedri sidoo kale looma dhawaan karo. Ilmahaas ujeedid Barcelona soo saartay. Barcelona waa hooyada soo saarka, waa hooyada wax soo saarka. Xalay Sergio Ramos maxaa ku dhacay? Allah, Sergio Ramos xartan ku dhacdaa. Ramos yaa qalbigiisa screenshot dhiga soo qaada caawadirtan. Xal Ramos ma saxanaa malada garuna umadana ku jiray. Wallahi macquul maasan arrinta, arrin loo dulqaadan kara maahan. Baasha baasha baas direed qabiil qabiil baas tagay, maxaa tagay? Horta Ramos xal waa dheeli kubad kina xale Ramos ataxaadkii waxaa Ramos ku dhuusay, yacni gool iska dhaliyay, goolkaasuu dilay kooxda Sevilla oo Barcelona ay guusha ku dhacday. Arrinta yaabka lahaa waxay tahay horta Lamine Yamal. Taageerayaasha Barcelona horta waxaa tihiin saaxiibayaal oo koox nasiib badan tihiin saaxiibayaal, sababtoo ah Barcelona horena u sheegay muuqaalka hadda aad daawanaysa bilowgiisa, waxaa idin dhahay Barcelona waa hooyada wax soo saarka. Barcelona inay ilmo soo saarto wax yani wax Barcelona halka sano haddaysan afar saddex afar saddex cunug oo player balaayo ah hadday soo saaray, Barcelona waa xanuunsanaysaabo, sharciyaaba ka yaalow. Halka kooxaha qaar intay maanta suuqa galaan ay ciyaartoy waaweyn ka soo bixinayaan 90 dada ogahay, 80, 90, 80 laga soo bixinaya ciyaartoy dada ogahay. Soo marka Barcelona nasiibay ku leedahay halkaas. Hadda maxaa xaal dhacay? Lamine Yamal markuu Ramos uu gacanta ka qabsanayay, Lamine Yamal sideedaad uu ahay. Bal fiiriya, xalana Ramos cunugii uu gacanta ka haystay markuu yaraay, Ramos xal waxaa lagu kalafay gacantiisa isku toogtay xalay, dhag inta madaxa lagu siiyo Ramos iska dhaliyay goolka. Cunugaana ujeedeen Spain iyo Morocco isku dagaalaya. Maxaa waa ku barayaan walaal qaaliya noo ciyaar annaga. Markaasuu yiri Morocco waa loo yiri Spain aan u ciyaaraa. Spain hadda waa kana lama tartaan uu ku yahay. Barcelona sidoo kale waa kana Raphinha waxaa dhan basaata madhawaasaa ka fiicnaan doona, inkastoo hadda uu ka fiican yahay. Yani position aan ka hadlaa badana laguma soo bilaabo wiilkan. Mar qaar Xavi ma aqaan sababta uu soo bilaabi lahaa, weli cunuga weeryahay uu isleeyahay. Sidoo kale xali Gavi muxuu sameeyey? Isagana gool kale dhalan raba uu yani xabad ku dhuftay. Ilmo waxaa wada isbiirde. Mid kale idinkiilo cunuga yarka asagana la yidhahdo Fermín López maa lahaa. Cunugaas kaliya weydiiyey kooxda Real Madrid weydiiyey, cunuga Real qacaa ka dhalinaya waay no Real habeenka wadnaha jiraya waay. Marka xalay Sergio Ramos goolka isagaa iska dhaliyay. Yani Ramosna waxaan dareemay inuu aad u xun yahay. Midda kale sababta mataqaanaa Joao Cancelo xal maaragtay kubadda Joao Felix la siinaa maaragtay, Felix birta ku dhufanay. Joao Cancelo horta ciyaaran caadi maahan. Joao Cancelo markiisa hore laacib uu ahaa, yani Pepe isdagaalamaan. Joao markiisa hore laacib uu ahaa, waa laacib xirfadla ah, garab ka ciyaaro, kubadahana soo jiidi karo, dhalinayo, dhiibayo, waa dhaqaaqayo waay, xirfadna waa leeyahay ninkan. Sababta mataqaanaa Bayern loo diray, Bayern kusoo niyadjabay, City Pepe isdagaaleen. Ninkan inuu saan u ciyaaro wax kale kama dambeyso. Hadduu ninkan hadda marka Barcelona ninkan loo diray, hadduu haddana Barcelona kaydka sii gali lahaa, uusan isoo bandhigi lahayn ama kubadiisa si fiican usoo bandhigi lahayn, toos u bahdimi lahaa, toos u bahdimi lahaa, Sacuudi meelahaas ka dhici lahaa. Laakiin hadda wuxuu noqday dahab. Barcelona kor iyo hoos bay ku khasban tahay inay Joao Cancelo toos u iibsato. Isagana hadda waa kana boos u helay, kooxdana meel fiican uga soo baxay, wuuna dadaalay. Sidaasoo kale Joao Felix isagana sidoo kale waay, inkastoo weli waxay dhiman yihiin. Marka taageerada Barcelona meel kasta joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Muuqaalkan waxaa inaan soo geliyaa rabe, laakiin xal waa iska xanuunsanaa, madaxa xanuunayay. Marka waa idinka raaligelinayaa. Ciyaarta haddii habeenkan ka soo hadli waayo, waxaa must ah in 4 saac ciyaarta markay 4 saac subaxnimo ina muuqaalkaas aan soo dhigo, waajib waayo. Waana mahadsantiin sabtida qaliga. Haddii aan muuqaalka la garan sii la garay, YouTube-ka subscribe saar, Facebook sidoo kale follow dheh, sidoo kale TikTok isagana follow dheh. Intaas hadaa samayso sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ilow inaa share garayso si muuqaalka meel fog u gaaro. Waa saaxiibka Taaga Beella. Inta kale intaana sii bixin, sida caadiga ah asxaab badan ay la soo hadasho oo idhahay Taaga Beella promo code-ka yani qaabka u samaysanana. Kuwaas kugu kale maahan, waa dad hadda ku cusub 1xBet waay. Laakiin qofka yaqaano sida 1xBet loo isticmaalo in badanna ku jira, haddaa dhahda promo code-kan ku samaysan, ruuxa ka samaysanaan. Dadka yani aan aqoonin keliya waxaa dhehaysiin registration, kadib meeshaas waxaa gelinaysiin 252 Soomaaliya, qaabkan hadda ku muuqda le waay. Dadka yani isticmaala 252 Soomaaliyana yani waa aragtay natiijadiis. Waa promo code ugu kalsoon yahay. Haddii $100 milyan xitaa ka qabatid, haddii security team kugu dhagaan, shirkadda 252 Soomaaliya ayaa si dhib yar leh kuula xalinayso. Marka inta kugu samaysnaa lahaa promo code jiriis ah, maanta ku samaysaba, ciyaaro badan aa jiro. Promo code-ka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya wuxuu wataa magacii dalkii oo ah Soomaaliya iyo furihii dalka oo ah 252.